Oo qurux badan aa helaya, cadaan xun uraay, maxaa korka iga saaran?
Hay kaliya ka weyse macnaha.
Ya?
Kaliya ka weyse.
Wadada ku haysta, laakiinse maxaad u baxday keliga? Maxaad u baxday? Maxaad ii sugaysa?
Wallaahi bilaahi, maanta waan soo daal, maskaan waan ku daal teegsiga. Maanta saaxiibtay waxaa ku dhacay hal xabo, wallaahi bilaahi, shidan yaa wallaahi, xabad khatar waaye, xabad shidan waaye wallaahi. Xabadkan suu iga soo tegay markii xaafadda saaxiibtay gurigeed iga soo tegay, ima soo wicin, ima soo celiya. Xabadkan wallaahi waa xabad macaan. Saaxiibtay xabad macaan haysta, kii aan wacay isaga ima soo waco, ma ogi yaa. Xabadkan khatar waaye wallaahi bilaahi, kastuu meel fog joogo, Afrika jiro, laakiin xabad macaan waaye wallaahi, khatar waa. Waan kii wacayaa ilaa ay markii ima soo wicin, saaca uu iga tegay ilaa hadda ma soo wicin.
Waa fiican, maasha Allah. Weli gabadh saaxiibtaa maa la joogtaa?
Maya, xaafadii aan tegay, xaafadeydii aan joogaa hadda.
Haa, xaafadaada joogtaa miya?
Aa, waxaan rabay inaan ku dhaho, mataqaana, caawa waan daalanahay, biso ii sugaan.
Laakiinse aniga wadada ku haysta, laakiinse maxaad u baxday keliga? Maxaad u baxday? Maxaad ii sugaysa?
Waxaan kuu sugi waayey yani inaad biisitaan ka cabsaday waaye.
Waan si kastaa busy u ahay, yani adiga busy kaama noqon karo, ma fahamti?
Waa runtaa, diyaar waaye, laakiin haddana waxaan ugu mashquulsanay soomaa markii ay dhahday gaariga meel cidla iga yaala camal laakiin iga yaala sooma.
Baakin waa geliyay isla markiiba shaqada ay soo baxay, shaqaa lagu wacay, shaqadii aaday, ma fahamti? Shaqada soo gurminaya, laakiin si dhib ma lahan. Okay, maxaa kaloo leedahay marka? Inaan kusoo qaadaaro, kusoo wadaaro, ku tusanayo.
Laakiin insha Allah casho ii soo qaadi biso insha Allah.
Okay, cashaa kusoo qaadaya.
Waan daalanahay, hadda waxaan karin kariyo.
Okay, dhib ma lahan, cashaana ku keenaya, xaafada ku keenaa haydhe.
Ayo qaadi insha Allah.
Iga waa ka baday maadaama ina baxad keliga marina baabuurka ugu soo wadaaro.
Waa mahadsantahay, yani gaari kale isku soo raacno, xaafadda laga soo qaado.
Insha Allah.
Salaam diray walaa xabadkii waa lacag ii sawireen, xabad saaxiibtii ku haysatay inaba caadi maahayn. Midkiisa video call markaan kala hadlay, xabad shidan waaye. Ha keento, markay keentaan arkaya insha Allah. Haday dhahay soo baxayaan.
Carabtaan iyo waxaan Hindida iyo waxaan aad daba ordaysa aday ku taalaa, ma fahanti?
War wax nool Wax nool oo bir lagu soo xasuusta ka dhaldhal nin Soomaaliya oo adigaagiiba.
Ani iga badan. Adiga meeshaanaad waxaa ku noqotay Soomaali ma tihidaa u maleynaadi, maxaa meeshaana la qabsatay miya?
Aniga hadda iska bedeli kara, ma horan bedeli lahaa, wax tirayaaba yarba.
Wax yara hadda inaa sida cadaan gulbisatay, wax yaraa kaaga dhimo walaalay. Kow dheh, aniga waxaa waaye go-aankayga ku taagna, adina go-aankaaga ku taagno. Bal wixii ka imaado markaasaa arki doonaa, laakiin ani waa aaminsanahay, ma fahanti? Wiilkaas waa jecel, asina u jecel yahay, go-aankaygana waa inaa keeno.
Ay gorma Afrika aas markaas?
Waa aadaya, mar dhow waa isku diyaarinaya.
Marka meelaha tagtid lagu salaan macnaha wadooyinka istaagtid waa waalanta ku jeedaay, waxaa ku xirtaa laadahay wallah.
Wala inaan waalanay, adaa waalan oo gabar Soomaali oo dhiig leh, dhiig oo muslimnimo kugu jiro miya marka Carabiga, Hindiya, balaayada horteysa?
Gaalka yaa abuurtay? Ilaah suma abuuran. Aniga gaalka Ilaah waa u simanay, biniaadan maaha.
Anoo muslim arkaya, maxaa gaal aniga qoorta ii suray?
Soo muslim ajar ka shaqaysana maxaa nawaalaha dood badan ma karan garat. Waa la imanaya dad ay socda, ma fahanti? Bal adiga Afrika iyo Soomaali meesha kala gaarna arkaynaa.
Wixii ku imaanaya ku imaado adi waaye.
Waan kaas tegayaaye. Kule caafimaad Ilaah ku siiyo, caafimaad ma qabtid.
Ani waa caafimaad qabaa, bal aan ku arako adigana.
Haye, waa idaansataa umalaynaa.
Ah, soo yar diyaar waa, fadhiiso. Yaa sharafo.
Maasha Allah.
Xaaladda?
Wacdiga masaajidka socdaa inta ka dhegeysanaysa miyaa?
Ah.
Haye.
Wadaadada la socdeen.
Sax.
Markiisii xaaladda?
Ku fiican, alxamdulilah, nicmat rabbi. Maxaa haysaa adiga saaid aan kugu saaxiisane?
Wallahi maasha Allah, sidoo kale.
Haye.
Waa kuu fiicanay, jawi degan.
Kulanka wax badana uu dheeranaya aragtidaada.
Ay diyaar waa, soo dhow, hadda waa kulanay.
Haye.
Markaas ani saaid aan ku dhahay u xiiseynaya inaan kula kulmo.
Maxay dhahday?
Anigu dhahay inaan kula kulmo saaid aan u xiiseynaya.
Haye. Codkaaga maanta soo socday, maxaa kugu dhacay? Ma hargabsan tahay?
May.
Hee.
Ma hargabsanin.
Hee.
Okay.
Diyaar waaye, alxamdulilah, anaa ku fiicanahay. Ilaah wuu noo nimceeyey, kow dheh. Waxaa jirtay arrimaha rabay inaan ku bandhigo. Runtii horta labada qof markay xiriirka sameynayaan, guusha oo ay labada qof wada sugayaan waxaa waaye inay hadhow ay ma arkino dad xalaal isku noqdaan oo ay ma arkino Mustaqbal samaystaan.
samaystaan.
Marka maadaama aadna wax badan ay sugaysay, aniga ana aan jaamacaddii soo dhamaystay, waxaa waaye aniga horta dadaa ka dhashay, hooyo waalid aan leeyahay. Dee waalidna wuxuu u joogaa waxaa waaye ubadkiisii, ubadkay dhalaan Inay arkaan.
inay arkaan.
Marka maadaama maanta aniga nin weynahay, waxaa waaye waqti waxaan joogaa aan story lahaa, ma fahanti? Marka arrinkaas ay kula tahay, yacni korna waa kaaga marmaraya, micnaha waxaa waaye waxaan rabaa inaan aan reer dhisano oo isguursano, ma fahanti? Arrinkaas marka kuusoo bandhigayay, see kula tahay arrinkaas?
Abuu, ma xuma. Wax badanna waan soo wada soconay, ayadoo ay saas tahay haddana inaan waqti xoogaa si yara qaadanaa ka fiicnaan lahayd, soo maa?
May. Saa haddaa idhahdo, waxaa waaye weli jugjug meeshaada joog waaye, sababtoo ah haddii waqtigii dib aa usii dhigtid wax hagaagayana ma laha.
Ma iyada
Mideeda kalena daahana hortiisa dafanaad joogaa la, ma fahanti? Marka aniga waxyaabahaasna waa iska ilaalinayaaye, arrinkan see kula tahay, walaalay?
Cidina iga markaa dafaysaan adaan ku jeclahay. Marka iyadoo aan waqti iska sii wada qaadanaa fiican, soo maa?
Waqti iska sii wada qaadano oo ma arkin oo sabab fiicanna aanan lahayn, dee anigu ma rabo, sababtoo ah ma ii dhihi kartid waqti aan sii wada qaadano.
Chance
Macnaha waqti sii wada qaadanaynin ma aqaan, intaasoo anaga soo wada soconay, maalin kasta inaan meeshan ku kulanoo kala tagno, baby seta iyo kusoo dhaho, wax micnaha oo ay soo keenaysa male, ma fahanti? Marka adna waqti ha iska luminin, adna waqti ha iga luminin. Arrinkaas ma aragti aniga kugu imaada muhiimadda weyneed maanta arrinkaa kugu imaade arrinkan waay. Wax badan waa wada imaanaa, waa kulanaa, waqti waa wada qaadanaa, waa isla casheynaa, waa tagnaa, ma fahanti? Waxay soo kordhinaysa ma laha. Distance weynaa noo kala dhexeeya, ma fahanti? Marka waxaan rabaa inuu aniga Ilaahay ka ma arkino isku kaya xalaaleeyaan rabaa, oo marwadeydii aa noqotid, oo ilmahayga hooyadood aa noqotid, ma fahanti? Oo Xamsiya Cabdikhaaliq ii dhashid. Marka fadlan waxaa waaye arrinkan kasoo fikir. Marka arrinkan kasoo fikir, ma fahanti?
Diyaar waa, abuu.
Salaadan waa lasii adimaan oo kaasi carraa kheyra dhammaana ku rajeynaa.
Haye, insha Allah, soo dhawaad.
Ya.
Haye, qaali.
Iga daa hadee, maxaa maanta waa si caajisan tahay?
Maya, ma caajisna, waan fiicanahay.
Ya?
Yani kadisaad iga dhigtay mugta, marka waan kasoo fikir.
Arrinkaas Kasoo fikir kadis.
Haye, diyaar waa.
Ya.
Diyaar waa. Khayr ku rajeynaa, insha Allah.
Ah, markaan soo xiro.
Iska furan. Qofaa dibadda waa soo bilaabaan.
Ay.
Tacan wiiley guurguur iyo kadis waa iga dhigay intee guurku jooga adduunyadan ka baashaalano. Anigu rabaa hadda saddex iyo afar naga dhal naga taga miya? Maxaas uma socon wallaahi. Saacaan rabaad, saacaan caruur dhalow ah iyo guurguurow, waxaas ma soconayso wallaahi. Iyo rabaa hadda saddex cunug ka dhalo iyo afar cunugna ka tago. Dhowr koob bilood waa maaweelino, laakiin xabadkiiya xabadka haddii saaxiibteed ay la hadlayo walaa iga dhex baxay xabad shidan oo haya.